Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal wuu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka.
Wuxuu sheegay qodobo aada u muhiim ah in Somaliland cadow fara badan leedahay, taasna waa midaynu wada ogsoonnahay. Maantana xaalad dagaal waddanka la geliyey oo uu ku jiro, ayna habboon tahay in aynu xaaladaha caynkaasa ka midowno oynan marnaba kala tafaraaruqin, oynaan noqon qaar dhanba ay baal u jeedaan. Ee muhiimaddu ay tahay inaynu dhan qudhaata u wada jeedsano si aynu cadowgeena gacan bir ah ugu qabanno.
Maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isurannahay.
Waan surannahay adeer, ma aanay ahayn kuwaanu shalay tole bacsanayna, ma aanay ahayn kuwaanu daraa tole bacsanayna, ma aanay ahayn kuwaanu meel walba ka xidhxidhi jirnay, aanu edbin jirnay, aanu anagu xariiqi jirnay. Waa xaqiiqo dhaba.
Waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyagoo oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada.
Si waadixa oo aan ka gabasho lahayn uu garab muhiim ah uu u istaagay ciidamada iskood isku xilqaamay ee mutadawiciinta ah ee qarankooga iyo deegaamadooda iyo dalkooga difaacanaya, ee ugu horeeyaan raggii wax soli jiray aad garanaysaan, ee maanta huweyn iyo argagixisyo baryo culusba waddada cagta u saaray.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin haanti bakhaar sharafta leh meel kasta daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in allaaliyo inta calanka harsata ee reer Somaliland iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, sheertee laagtuba waa hiil qarane, isweydaariya oo adowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale pagekeenan like iyo followba inoo soo saaray. Billah calaykum, intaas waa nin idinka seexdoon idinka gamay gobgobi dhashay. Waa taa haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Aftar 2 bilood waxaan sugayeyba maanta bannaanka ma iskeenay, yaa meel aan rabay roob ma igu helay, aan idinka iyo idiin kala baxo waxaan maanta idin hayo.
Maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal wuu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu taabtay qodobo xasaasiya uu ka kow yahay kaa maqlaysaan iyo in badan oo kale aan idiin hayo ee hayga degdegina. Muuqaalkani markaad dhammaysatid wixii commentiya ka dhiibo ee fikirkaaga ah, balse intaad dhammaysan ha degdegin baan ku leeyahay. Waa tahay, wuxuu sheegay qodobo aada u muhiim ah in Somaliland cadow fara badan leedahay, taasna waa midaynu wada ogsoonnahay. Maantana xaalad dagaal waddanka la geliyey oo uu ku jiro, ayna habboon tahay in aynu xaaladaha caynkaasa ka midowno oynan marnaba kala tafaraaruqin, oynaan noqon qaar dhanba ay baal u jeedaan. Ee muhiimaddu ay tahay inaynu dhan qudhaata u wada jeedsano si aynu cadowgeena gacan bir ah ugu qabanno. Hadda waa tahay, yani waxba hadalbada idigu taalinine, bal haddana mar labaad aan idiin kala baxo qodobada xasaasiga ah.
Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan.
Uu ahaada mid sugan. Cadowgaa faraha badan le Somaliland doonay inay dumiyaan isku soo bahaystayow, marnaba ha ku fikirina in xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad dhayal ku kala qobqobtaan oo dhayal ku kala waxa weeyaan dee aad yaa somaydaan garan. Taas waa mid aanu ka baaraan degnay, waa mid aanu awoodeeda leenahay, waanan sugi doonaa, waanan mid qasab ah, waana waajibna saaran.
Cadowgu maanta muxuu filanayaa, se muxuu sugayaa markuu hadallada caynkaasaa maqlay? Waryaasaa u hadli karaa nin ay guushu la dhalatay la walaal tahay unbaa sidaa u hadli karaya oo afkiisa kusii jilcin karaya cadowgiisa si isagoo baralaatiya uu hadhow toolana uu cagta u mariyo. Qodobada uu maanta taabtay madaxweynuhu waa qodobo loo baahan yahay in ficilkeygana lagu daro. Yaana ku daraya ragga aynu naqaano ee soo majeystayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca, waayo waa ciidanka qaranka lamaloodiyaanka aan dib usoo jeedsan. Ciidankaas maanta waxa ifafaalada idiin muuqataa ay tahay in ooda laga qaadi doono insha Allah maalin dhow aan waxba ka harsanayn. Hadduuba mar hadalkaasi uu yeedhay, wax walbaaba waxay leeyihiin ifafaalo iyo aragti ka horeysa kadib ayuu imaadaa wixii dambe ee ficil ahee loo baahnaa. Madaxweynuhu intaa kumuu joogsane, wuxuu kaluu ka hadlay arrin iyadana aad iyo aad markaad maqashaan aydun ula dhici doontaan oo qof aad si wanaagsan u garanaysaanna qac ballaadhan ka yeersiin doontaan.
Maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isurannahay.
Waan surannahay adeer, maanay ahayn kuwaanu shalay tole bacsanayna, maanay ahayn kuwaanu daraa tole bacsanayna, maanay ahayn kuwaanu meel walba ka xidhxidhi jirnay, aanu edbin jirnay, aanu anagu xariiqi jirnay. Waa xaqiiqo dhaba baa kuwii ayaa maanta isku dayayay inay dhulballaarsi samaystaanoy Somaliland xuduudaheega kusoo fidaan. War adeer, waynu surannahay, innagaana isnaqaana, weligeedna innaga ayaa goob intaan iskugu nimaadno kuwada dagaalami jirnay oo kuwii libintu raacaana aynu noqon jirnay innaga, kuwa laga guulaystay ee waxa weeyaan lacagta furay halkaa maraana ay noqon jireen iyaga. Waa reerdhe madani oo buskuldhiig ku qadeeya oo buskuldhiig ku quraacda oo ciidankiisa 7 bilood ayna mushahar qaadan ayaa doonaya Somaliland inuu soo babacdhigo. Wuxuu yihi odaygu halkaa yaa maxay dhaadheer yihiin buri, ma way bari dhaadheer yihiin bu. Madaxweyne ha ku ruqaasan arrimaha, annaga noo daa, arrimaha annaga noo daa, xagga ruqaansiga iyo waxaasi annaga madaxweyne ato waad ka masab weyn tahay hawshaas, hawshu ha socoto.
Kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Soomaaliyeed ka dhantaalayana ka midowno. Waxay ila tahay isbacan dhulta dib uu luqaya.
Xaqiiqa weeyaan, huwanta maanta waktigeegii lagu soo dabarjeeri lahaa ayaa bilaabmay. Hadalkaasi ma aha hadal uu dhayal afkiisa uga yidhi madaxweynuhu. Waktigeygii rasmiga ahaa hadduu taagan yahay, in badan in badan haddii wax la dhowray oo wax la xeeriyey oo wax la tixgeliyey, wallay ka tahay hadda in wax la dhowro oo la tixgeliya waa isku soo dhammaatay. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna maanta huwan iyo argagixisaba gacan bir ah ayaa lagu soo qaban doonaa, waana lasoo dabar jari doonaa. Waxaana la isweydiin doonaa halkaas in wax ka firig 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 beri ay odhan jireen iyo in kale. Waa tahay, madaxweynuhu intaa kagama hadhin hadalkii. Wuxuu madaxweynuhu garab istaagay uu aada iyo aada u hambaliyeeyey ciidan beeleedyada iskood isku abaabulay ee xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha deegaanadoodaba sugaya.
Waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyagoo oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu si waadixa oo aan ka gabasho lahayn uu garab muhiim ah uu u istaagay ciidamada iskood isku xilqaamay ee mutadawiciinta ah ee qarankooga iyo deegaamadooda iyo dalkooga difaacanaya, ee ugu horeeyaan raggii wax soli jiray aada garanaysaan, ee maanta huweyn iyo argagixisya baryo culusba waddada cagta u saaray ee aydu ka warhaysaan sida ay u babiyeen, iyagaa jiido badan isku furay. Waqti xaadirkan wuxuu madaxweynuhu uu go-aan ku gaadhay uuna yaqiinsaday in aanu mar dambe walaa ciidanka qaranka walaa waxa weeyaan cid kale oo reer Somaliland ah oo u kacday in ay nabadda Somaliland sugto, ay xasiliso, ay meel saarto aan haba yaraatee la qaban, in lagu sii taageero oo hubka loosii libilaabo, loosii laba jibaaro mooyaane aan laba odhanba waa balka daaya iyo waa balukaadiya. In badan buu madaxweynuhu uu taa uu hore u sameeyey, dheefteediina de waynu ogeyn waxay ahayd. Marka Godka hal mar lagugu qaniino doqon ma tiidiyaan, mar labaad lagugu qaniin baa maanta socota. Sidoo kale madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shacab weynaha reer Somaliland ugu baaqay inay garab istaagaan, qof walbaana iskii uu kaco si mutadawacnimo ah uu waxa weeyaan deegaamadiisa horta uu ka bilaabo uu cadowga ka sifeeyo.
Ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo
Si wanaagsan baad u maqlaysaan. Maanta ma aha maalintii la kala hadhi jiray, waxa weeyaan maalintii nin walbaaba dhinaciisa uu ka qaban jiray. Dhab halkaa ka hay, hadday dhankaaga ka baxdo waa bakayla qalayn, doqon baa tahay. Maalintii ayaynu maanta maraynaa, ma aha maalin wax walba oo dhacayaba indhaha laga daawado afkana laga hadlo. Waxa waqtigan aynu ku jirnaa hawl badan iyo hadal yar, inaynu hadalka yaraysano hawshuna ay badnaato, inaynu cadowgeena nin walba uu dhinaciisa ka caydhsado ka bacsado. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maanta waa maalintii aynu saa isku haysan lahayn, sidaa aynu isku haysan lahayn. Ragga maanta ficilku Allah aniga waxaa ficilka la yidhaahdaa doofaarka baa loo cadaabay ficil la'aan. Inagu oo bini-aadana waa inoo doqonnimo inaynu qaar bilaa ficil aynu noqono. Ficilku waa ragga maanta, ragga halkaa mutadawiciinta iskood u kacay ee ay ugu horreeyeen Salomadow ee kiciyey ee ay ku sugayaan xuduudahooga iyo deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland idin ahaanteedba, ilaa bari ilaa galbeed, ilaa halka aad isla ogtihiin, ilaa halka aad taqaanaan, ilaa halka aad ka warhaysaan, ilaa meel aan laydiga sheegeyn karin u kacay ee saa u kala xidhay. Adiga markaa oo boqollo ah oo laba xiliyoodo intaa laalay kugu yaalaan, waxa walaalkaa kaa reeba waa fulaynimo. Fulaynimo yaanay kaa reebin. Ninka maanta oo kale dhinaciisu jilicdaa, dhinaciisu jilicdaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa looma aayaan, lama tirsadaan weeyaan. Kaa waa in lagaga tagaa xabaalaha, waa in lagaga imaadaa kaa oo inta loo qodo la idhahda intaasaan ku caawinaysa aasun adigu. Haddabana maantoo kale maaha maalintii aynu isdhariiri lahayn. Maantoo kale maaha maalintii aynu inagu farta isku godi lahayn. Maantoo kale maaha maalintii aynu inagu isku soo jeesan lahayn, aynu iscuni lahayn. Maanta waxa weeyaan maalintii aynu dhan wada jeesan lahayn, dhan aynu wada jeesan lahayn. Hadalkaasi wax badan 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 ayuu xambaarsan yahay. Marka gudaheena loo soo noqdo, aynu cadowga iska sifayno, aynu xaalad kastoo banaanka inaga taallay aynu kasoo faraxalanno, aynu gudaheena kusoo noqonno, inaynu isdhaliilno, inaynu waxa weeyaan ismucaaridno, inaynu inagu sidaynu doonno iska yeelaa waa mid inoo bannaan, waa mid inoo bannaan, qofna lagu caburin maayo. Laakiinse xaaladaha qaar markay taagan yihiin inaad waxa weeyaan waxyaalaha qaar aad adugu ka hadashaa waa kuu doqonnimo iyo liidnimo. Maanta rag badan bay qac ka yeedhay, rag badan baa durtaba jilcay, rag badan baa xafaayadu ka siibteenoo sidii kari waayey oo xaarku uu buuxsamay. Ma garatay? Ninka ragga ah waa ninka marka hore taatikada dagaalka ka bilaaba afka, waa ninka ku xejiya il kasta oo ay ka kici lahaayeen iyagoo jilicsan, waa ninka cagta mariya. Dagaalku xeelado fara badan buu leeyahay, iska oroduuna qoriga qaadinu nin le maaha. Ninka hadli karaana waa hal nin uun, waa ninka weligiiba adkaada. Sababtoo ah haddaad hadashid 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 ka adkaadana aanad ahayna kalaga adkaada aad tihid, waxba kuma soo kordhinaysa taas. Laakiinse waxaad hadli kartaa markaad is og tahay inaad tahay nin guulaysanaya. Ta maanta madaxweynaha ka hadlaysana waa taa, innagana ta inaga hadlinaysa waa taa. Sidoodoo kale iskama badhadhalayno fan iyo cabaad isdaba yaalla, dee meel walba lama tagnin oo lama joogin. Raggay qacdu ka yeedhay haddabana maanta qac balaas qababac qarjajac qudududuc waxaa ka mid ah alhee buskul dhiiqiya.
Dowladda Somaliland oo aan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso, inayn colaad kala hurin, inay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dariska ah ee degaanka ah aanan la isugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh uu ka dhaco.
Aar wuu ooyey, wuu ooyey. Markaasaa gacanta idin leeyahay wax kale maahe, meel baa sidaa loo tuujiyo xanuunaysa oo hadalkaasoo maydhan ka yeedhsiinaysa. Wuxuu og yahay sidaada loo qabtay markii dhabuudo ay sii ballaarato inuu intii yarada buskuldhiiq ahayd uu cunay uu sii dayn doono. Ninkaasi muxuu iska celin karaa?
Muxuuse iska difaaci karaa? 7 bilood bay ku dulgaajoonayaan oo macaluul macaluul bay u go'ayaan. Ma ninkaasa qori qaadi karaya oo ridi karaya? Yah, Deni yaa difaacaya maanta? Wuu ogyahay cid difaacaysa inaysan jirin. Ay halkan ku wada baktiyeen agtiisa. Isna 7 bilood isku dhiig ku dul cunayay. Soo maad garan? Deni saca wax kale kuma nool. Haddaad hore maqli jirteen, lo'du waa biyo caws ku nool, Deni waa busku dhiiq ku nool. Haddabana busku dhiiq ku nool weeyaan, busku dhiiq buu ku nool yahay. Kuwii kale way ku agaajoonayaan. Maanta tallaabo u qaadi karaa ma jirto. Guul ayaan idin leeyahay shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay aad sugayseen iyo ifafaaladii intaasoo dhan idiin muuqatay maanta ayay cagta furtay oy tallaabsatay. Halkaad doonaysaanna way gaadhi doontaa maalimaha soo socda haddii Alla idmo. In badan waad farxi doontaan. Waxaan idin leeyahay intaas aynu ku samirno, aynu guusheena ka dhul sugno, aynu salka dhulka ugu hayno haddii Allah awooda la idmo. Waa tahay, si kasta ahaataba haddaba intaa maanta waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Bilaa calaykum, share-ta like ku qabta, isweydaariya oo cadowgeena meel kastay ku nool yihiin iyo meel kastay joogaanba ku gaadhsiiya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashadaad muuqaalka daawateen iyo intii ka horreysaba. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, awarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.